Soomaaliya inteeda kale qoriga lagu magaranaysaay lagu doodayey, innaga wuxuu taariikhda uu ka qori jiray waxay ahayd Ibraahim Xaashi dhowr qof oo isku jiruu ahaa. Mar macalin buu ahaa oo qof kasta oo sharciga bartay halka uu refer gareynayey shabakadiisay ahayd. Mar safiir buu ahaa oo wuxuu u ololeynayey jiritaanka Somaliland inay ka mid noqoto dunida. Waan salaamayaa guud ahaan marti sharafta ka soo madash ka soo qayb gashay. Anugu hadal badan odhan maayo. Waxaan ka mid ahaa uun dadkii qabanqaabada lahaa, in badanna ku fikirayay in Ibraahim Xaashi oo ah haldoor reer Somaliland ah, kaalin muuqdana waddanka iyo dalka guud ahaanba ku lahaa, dadkuna siyaabo kala duwan ay u barteen, dad ay xidhiir shaqa ku barteen, dad ay field-ka sharciga iska soo galeen, dad researchers oo laga yaabo inay refer gareeyeen website-kiisa, maadaamay koobnayd dadka ay is arki karaan. Ibraahim Xaashi oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa, Ingiriiskana deganaa, wuxuu dhintay 23-kii bishii saddexaad 2023-kii. Sababaha ay wasaaraddu ay awoodda u saartay waxay ahayd inay muuqatay in qofka haldoorka ee reer Somaliland la ilaawayo. Sababtu waxa weeye, Ibraahim markuu dhintay, tacsidiisii guddoomiye Cabdiqaadir Jirde ayaa shir jaraa'id qabtay oo tacsiyadeeyey. Warbaahinta Somaliland warbaahin ka mid ah, ma jecli inaan magaceeda sheego, ayaa waxay ku soo dulqabteen sawirkii Cabdiqaadir oo laga dhigayay qofkii laga hadlayey nin la odhan jiray isaguna marxuum Ibraahim Jaamac oo advisor u ahaa golaha guurtida. Kadib waxaan isku qancinay inay muhiim tahay in qofka noocaas oo kale, Ibraahim oo kale ah, la garan waayo. Intaa kadib waxay dhashay in xafladdan la qabto. Ibraahim Xaashi dhowr qof oo isku jiruu ahaa. Mar macalin buu ahaa oo qof kasta oo sharciga bartay halka uu refer gareynayey shabakadiisay ahayd. Mar safiir buu ahaa oo wuxuu u ololeynayey jiritaanka Somaliland inay ka mid noqoto dunida. Mar kaydiya buu ahaa oo wuxuu kayd inoogu sameeyey shuruucdii iyo taariikhdii. Mar wuxuu ahaa diblomaasi buu ahaa oo wuxuu adduunka tusay inay reer Somaliland ay xeerar isku hayaan. Markii Soomaaliya inteeda kale qoriga lagu magaranaysaay lagu doodayey, innaga wuxuu taariikhda uu ka qori jiray waxay ahayd doodaha sharci ee golayaasha qaranka, samaynta dastuurka, ee axdigii Somaliland. Ibraahim markaa qofka noocaasuu ahaa. Intaa kadib waxaan ku soo koobayaa hal fariin baan dirayaa. Shabakadda somalilandlaw.com waa kayd reer Somaliland leeyihiin. Ibraahim lacag kuma heli jirin, hanti kuma heli jirin, bale isagaa tacab geliyey. Website-ka waxaa la aasaasay 2002-dii, bishii saddexaad baa la aasaasay. Marka reer Somaliland waxa weeye fariinta u taallaya xukuumadoo joogta in laga fikiro sidii loo badbaadin lahaa shabakadda oo muddo dheer inta la baygareeyo 10 years oo kale dee ay macnihii jiritaankii website-ku uu macnihii sii jiro. Intaasaan ku soo koobayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#.